Munaasibadan oo ay xilka kula kala wareegayeen agaasimaha cusub ee dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO iyo agaasimihii hore ayaa ka qabsoontay xarunta ururkaasi, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socday xisbiyada mucaaridka ah, xukuumadda iyo madaxda dalladda dhalinyarada ee SONYO, mudan iyo marti sharaf kala duwan. Guddoomiyaha dalladda dhalinyarada ee SONYO ayaa isagu halkaasi ugu horeyn ka hadlay.
Waa duco iyo sagootin agaasimihii hore ee dalladda, mudane Cumar Cismaan Miigane, oo run ahaantii aanu soo wada shaqeynay in muddo ah. Kelmadda labaadna waxay noqon doontaa soo dhaweyn agaasimaha cusub ah, runtii iyadu duca isaga badan. Runtii mudane agaasimihii hore wuxuu ahaa nin dadaal badan, karti badan, dalladoo runtii xilli adag ku jirta ayaanu shaqadooda bilownay. Kelmadda labaad, runtii waan soo dhaweynayaa ninka la yihahda Cabdixamiid Sonyo, kusoo dhawow baan leeyahay. Sonyo waxa weeyaan xarunta dhalinyarada Somaliland.
Geesta kalena waxaa iyaguna hadalka iskaga kala dambeeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID iyo wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland.
Koowaad, Ilaahay baa mahadle halkan isugu keenkeenay xafladan quruxda badan leh ee labada agaasime, agaasimihii hore iyo agaasimahan ay ku kala wareegayaan. Ilahay isugu keenkeenay mahad weyn leh.
Horta se Cabdixamiid waan wada shaqayn jirnay intii ayaloodu joogay, adna aad iyo aad u fircoon, waan jeclay in wax badan kusoo kordhin doono. Miiganada dee maalin berigii baa igu dambaysa malaynayaa. Sonyo horta waa dhalinyarta, de waa ururka ugu fiican ee ugu dadka badan.
Ugu dambeynna agaasimihii hore ee dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO ayaa xilkii si niyad samiya ugu wareejiyey agaasimaha cusub, waxaanay halkaasi ka jeediyeen hadallo koobsanaya munaasabadaasi.
Uguma horeyn inaan agaasimo uun ka noqdo, aniga waxay baal gaara igu leedahay iskuulkii aan kusoo tababartay buu ahaa, mutadawac ayaan runtii kasoo bilaabay. Waxaan aada uga mahad celinayaa agaasime Barwaani oo ahaa qofkii qoray SONYO runtii inaan mutadawac iyo fursaddaas runtii isiiyo. Waan socday, xilal kala duwan ayaan kasoo qabtay runtii, ilaa heer kusime agaasimo ayaan kasoo noqday waqtigii 2011-ka. Kadibna waxaan u gudbay inaan meelaha hay'adaha caalamiga ah aan kasoo xoogsado. Dib waxaan insha Allah 2017-kii bishii afraad aan u go'aansaday inaan dib ugu soo noqdo SONYO. Baxda kale ee dalladda SONYO mar walba hiilyahoo taagnaa waxaa ka mid ah Injineer Faysal Cali Waraabe oo marna aan ka maqnaan xaflado SONYO ay leedahay. Waan u mahad celinaynaa, wuu ka duwan yahay.
Mahad gaara waxaan u jeedinayaa walaalkaygii iga horreeyey ee aan maanta xilka kala wareegayo, Cumar Cismaan Miigane, oo waxyaabo la taaban karo soo qabtay, dalladana meel fiican soo gaadhsiiyey. Anna waxaan ballan qaadayaa halkaa dadaalkii uu soo gaadhsiiyey, maadaama SONYO ay tahay qori isku dhiib siduu sheegay, inaan halkaa kasii amba qaado oo aan sii wado oo aan xaqiijiyo himilada iyo hanka iyo yididiilada dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.